Ahaw, madaxweyneynu nahay, dalkaynagaa xukuna, mucaarad baynu nahay, inkana mucaarad baynu nahay bay ku shubay. Mucaarad maxaa naga Ciro naga galay? Ciro waa madaxweyne reer Somaliland, madaxweyne u yahay. Garxajis madaxweyne maaha. Wakaa ka bilaabay meel reeraha, weliba dadka caayaya buu kugu bilaabay. Uu yidhi adaan kuu bilaabaya kow dheh, adaan kuu xigsinaya laba dheh, iyo dadka kale. Weli annaga meel aan leenahay nooma xariiqin, laakiin Liibaan waxaanu leenahay buu xariiqa adeer. Meelaha la soo qaadanaya laleeyahay saldhig buu galay, caafi dhakhtar buu galay, waa meeluhu isagu dhisay, isagaana leh. Ilaahu may 100 askari joogaan, saldhigu dhisay dee isagaa leh adeer. Wuu gelayaa maahana u seexanaya, soo isagu mu dhisin inkaas.
Weliba ugu dar, weliba ugu dar, waxaa tiraa cashuurtaydiiba ku dhisay saldhigayga.
Cashuurba laguma dhisine, waxa lagu dhisay tii uu ka ururiyey Garxajis ka qaaday iyo tiisiibu ku dhisay. Cashuurta xagge cashuur baa lagu soo celin jiray? Cashuurta xagge lagaga dhisan lagaga soo celiyey?
Wallahi ka
Cashuur baa lagu soo celiyey. Inta cashuur laynaga qaaday waddo laynooguma xariiqin yaadeer.
Yaa ilma xalaal.
Cashuur haddii laynagu ma Liibaan baa dhisi lahaa saldhig haddii cashuur lagu soo celinayo? Ma Liibaan baa dhakhtar dhisi lahaa? Ma Liibaan baa waddo dhisi lahaa? Ma Liibaan baa riig biyood dhisi lahaa? Haddaanu haddii cashuur laynagu soo celinayo, may waxna lacagtan cashuurteena waa la qaadanayay, waxna laynooma qabanayay. Nolosha asaasiga oo dhan ee dowlad lagu leeyahay way ka marnay. Marka nimanka meeluhu booqday Liibaan waa meeluhu dhiso, isagaa iskale. Weliba waxaan leenahay ninkan imika meesha haysta Dhukuran uga saar adeer, isagaa iska leh, amba saldhigu dhisay isagaa leh, dhakhtarka isagaa leh, hanti guud meelaha uga dhisay dadka xaq bay kugu leeyihin lacagtoodii baa cashuurtooda wax uga dhis. Saldhigu dhisuu Liibaan galay isagaa iskale adeer, halkii caafimaadku dhisana isagaa iskale. Hantan guud laguma dhisin, cashuurteedii laguma dhisin, hantidiisiiba ku dhisay. Saa saldhig buu booqday, wuu soo booqanayaa, isagaa leh, isagaa dhisay, lacagtiisibuu ku dhisay. Iminkana gurigu leeyaabuu ka dhigaya isagaa. Annaga dowladda maxaa afarta askariya jooganaya? Waxaan leenahay adeer, meelaha guriga dhis, Liibaan baa iskale. Meel allaale meeshuu Liibaan dhisay Liibaan baa leh. Ya waana xildhibaanka iyaga, waana rasuulkii Garxajis. Baaba baabna waa ka ku xiga, waa libaaxyadii Garxajis. Annagu haddii adeer kuwaasi noo soo baxaan, nimankaa tirinaya Cudhay iyo Baabulaahi iyo Liibaan Caldaala, haddii nimankaasi noo soo baxaan adeer, iyo in Cumar Dool ma annaga xildhibaano kaleba u baahan? Farabadnidooda maxay taraysaa? Imikaba 26 baa loo fadhiyo, 26 xildhibaan baan ku leeyahay golaha baarlamaanka. Oo arrimsaa taqaanaa aa aragtaa, waa shan kama badna. Maya, intii kale 21-kii kale cid taqaana ma laha.
Waa la sheegaa, waa maqlaa, waa maqlaa.
Waa tira buuxis, tira buuxis. 26 baanu leenahay, waa tira buuxis. Muxuu taray? Yaa garanayaba yuu taray? Cid garamayso.
Cid aragtaba male kuwaas.
21 baana meel koob iyo waxaanu idhahnaa markaan faanayno 26 iyo Barka Jaacbatu baanu leenahay. Barka Jaacbatu waa ninka haliyeyga halkaa taagan. Annagana 26-kayga xildhibaan shan waxaan badnayn, waar miyaa tirinaya? Shan waxaan ka badnayn baa la arkaya. 21 bay meelay joogaan la waay alla arag. Waa buuxis, waxa weeye waxa weeye tira ku buuxis. Ma baahnin adeere, rag golaha garaacaan u baahanayo, weliba kuwa niicda meelaha ka ku dhex dila sida Khadar, Axmed Khadar oo kale ku dhex garaacaan doonayna adeer. Ya sida gurujaa nabad ka talin. Lama soo sharaxay baarlamaanka lama keenayo. Maad ooyeysaa? Haa, waan ooyayaa uuna, waan ooyayaa uuna.
Mujaahid caymadka.
Inoo kala qaybi, ilka caso, inoo kala qaybi.
Mujaahid caymadka la yidhaa miyaad ariga Liibaan walaalaayiin?
No.
Ee Liibaan una caayay.
Waxaa ku dartaa, caaqil, waxaa ku dartaa tan sanka weyn le ee Muse Ismaaciil sheegtay, sanka weyn le muxuu ahaa? Wadhinari, wadhinari waxa muxuu la baxaa wuxuu.
Joe Hidho.
Jodho hudho.
Xalay saare halkani waxbuu ka hadlayu lahaa. Saare halkan baa loo socdaa, wax noocaas asagoo shumeen arkay.
Maxaa loola Islaan yaro meel, islaan yaro meel.
Fogaatay, waa sax wey.
Imanka yarkii Maraykanka inoogu magacaabo
Mulaaxay, soo dhow walaalo.
Hebel gaarufku yaraa. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa ogtiin dee imanka waxa weeyaan baraha bulshadu isagay u kala xidhan tahayba oo wax dembi qaran waxaan haynba gacanta kulama jiro. Kaasankaa lagaa gelinaya, waxa lagu leeyahay waa mujaahid, waa haliyey, waa libaax baa lagu leeyahay. Kaaga mujaahidka daacadda ah ee waxa weeyaan halkan kusoo gaadhsiiyeyna waxaa lagu leeyahay aan caaya ilacay. Hadda ka hor buu ka hadlay xayo galay, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu yidhi: aan daqaabo badnaano, dakharna yaanu igaadhin, saas waa doqonnimo. Ma dushii Amerikaarka iyo dayr biraa ku jirtaa? Ma annagaasi dawaardhiya kan darmaanka rogaaya iyo nin dilaayo lahayn? Walaalayaal, waxa weeyaan wax waanu kala garanaynaa, miyirka iyaga waanu qabnaa, maanka iyagu wuu joogaa. Annagu waxaanu leenahay dad rumuus ah. Rumuus waxaa loo yaqaanaa dad hormuud noo ah oo tusaale noo ah. Dadkaas waxa weeyaan sidan haddeerba sheegay, waxaanu siisanaynaa ma jirto. Halkay farta ku fiiqaan waxa weeyaan ajabtu aqbaltu ayaanu anagu ma garanaysaa. Wax kale oo hadal aanu kusoo celinaa maba jirtaba. Sirta noloshana iminkun baanu fahnayba. Berigii hore waxa weeyaan dad iska habqana baanu hayn, balanbaabigaasaanu hayn. Haddun baanu sirta nolosha fahnay. Jinac duulaanku waxa weeyaan haddaa aragtaan ama miyiga ku arki jirteen waagii ay yaryaraydeen, mid baa horkaca sida militariga inta kala daba gasha. War annagu jinac duulaankaasaanu nahay. Jinac duulaanka haddii la shuqashuqeeyana cidduu ku goobto waa la arkay siduu yidhaaho. Wallaahi fuqa iyo indhaha barari waxaan ma garanaysaa naga dhammaan waaya. Gar baanu ku taagannahay qodob waxa weeyaan lilaahi oo sax oo biyuura oo aan ma garanaysa madmado ku jirin baanu ku taagannahay. Waxa weeyaan annagoo dadka ka badan, annagoo dadka waxa weeyaan ka tacab badan, annagoo dadka ka cashuur badan ayaanu haddana waxaan loo ogon lahay waxyaalo yaryaroo waxa weeyaan bakeeriya laaleeg inaanu sixniga gacanta wada gelino aanu tookaysano. Taasaanu ku baxsan lahanay. Weliba dulqaadka yaan doqonnimo loo qaadan, dulqaadka yaan la khalad fahmin. Amuuraha qaar waa lagu guban doonaa, imanka baa laga waantoobo inan yaroo waxa weeyaan futadiisa Qaahiro ka muuqato. Hadda haddaan waraysto gurigiisii iyo xoolihiisii iyo naftiisa meel kaga warramo aan garanayn oo isaga laftiisu xabad cid kale riday ah. War yaynaan isku kadsoomin baan leenahay, yaynaan isku lugo'in, war yaynaan isku daalin. Waa annaga waxbaa noo cad, waanu tashannay, naga hor leexo waa tareenkaas ayuu idin jiirin baan leenahay. Wax kaloo aan u hayaa dadkaan ma jirto. Faracasna anigu waa u sheegay, wallaahi u digi maayo oo bilaahi u digi maayo, tallaahi u digi maaye. Anoo waxa weeyaan maxkamadda sare iyo fulinta iyo waxa weeyaan sharci dejintaba taageero ka haystaan Hargeysa suuqeeda ku dhexlaynaya, wallaahi, iyo Burco iyo meeshaan ku arkaba. Iminkaba haddaa qurux badan tihiin aruursadan leeyo afkiina xidha intaasayna kala gaadho faracaasi. Waa haddii kale waxa weeyaan waxa dhacaya waa garanaysaa. Waa mahadsantihiin niyo.
Waaye soo dhawow Mulaaxo, Mulaaxo.
Niyo waan idin islaamaya wanaagsantii.
Soo dhawow, soo dhawow.
Niman yahow.
Bal ku soco, ku
Aan idiin warrame.
Soo dhawow.
Ama waa laiga soo horreeyey.
Ha, Mulaaxo.
Soco, ku soco walaal, ku soco, waan kuu daayay, ku soco.
Sida.
Mamulaax waxa weeye niyow hees yaroo uu ina Cumar Cabdi ilaya qaado iyo ina reer Jabuuti yahow Raggii walba maxay weeraray Birjeex dhadhami waayahay dhanna intaasaan ka garanaya. Dhadhami waayihii maxay tiri? Waayihii darnaa ee ku soo maray waxayna soo martay. Garxays baa gabadh cunay.
Musharax waa heestii Musharax waa heestii Cali Saye sameeyey.
iyadoo la isku dhufanaya. Waa heestii Cali Sayi sameeyey.
Waa kuwii dhimashada hantiyey, bandheero raggii u dhacay, dharaar cad kuwii Birjeex.
Haa, waka haa.
Cabdi Cumar iyo waxa qaada Faaduma Cali.
Mulaaxa waa tan caawa, waa markhaati. Mulaaxa waa tan imanka ila fadhida, adigu waa adigan ila fadhiya, abwaankii waan kan fadhiya oo farin waan kan fadhiya iyo inta kale fadhidaba. Bal dib cajiradda idinka laftiinu haddaba caawaa noolaye, bal cajiradda dib u yara rogangareeya, waa la duubaaye. Bal wixiina soo maray rogangareeya. Ninka dareensan wixii la soo maray ee uga digaya reerkooda ee kule ka war, anu waxaan ku leeyahay cidnaba ha u naxine, baawarku qaado maayirka oo si Isxaaq nacalaadigiyo abaabgelbi dhigan xasaay ha iskaba dhaadhicin reeraba hooyadaa iyo reerahaagaba wasle. 10 intood 11 soo saarto, farta ha u taagin ka habarawal, mid arabana ha u taagin, mid naqnaqta hayana ha u taagin. Markay ninka Isxaaq marayso sagaalkii nuba taagadii nacalaa aabbaha dhalay. Ninka Ayuubna soo kaxayso. Haddaad cid ka naxayso, ninka Ayuub ka naxa. Ay toogta wasiirka madaxtooyada alla toogta Alcadaala. Taniga Garxajisna waa la dabagalaa. Maxaan idin leeyahay? Dib u xasuuso. Maxaan kuu leeyahay? Waxaan kuu leeyahay waa toosto, waa lagu diiday. Alcadaalana waa lagu diiday. G36 inuu sameeyo waa lagu diiday. Wallaahi wabilaahi watullah, wanigaa saddexdii baa idiin maray. Dadka caynkaasi hoor moodarka ah ee Ilaahay balaaqada siiyey
Baabo Baabo adeer, waan sii degayaaye, waxaan kuu sheegayaa inaad musharax tahay oo wallaahi oo aad soo baxayso.
ee wax ku faa. Aad iyo aad
Cidda ku dooranaysaana waxa weeye gaashaabuur, reer walba ninkiisu keenayaa.
War Garxaso, haa, sax wey. War Garxaso dhan baaban sharaxanay. I ballaadhi, waar i ballaadhi.
Waxaan kaaga tegayaa wadankii tag, si dhaqsaa u tag, loogooyinkaaga samayso, tabeelooyinkaaga samayso, astaantaada haddaad doonto ka dhigo jiibadii daylo. Waxa weeye aday ku jirta wax allaala waxaad ka dhiganayso, soo ma garata?
Hawshaa waan dhameeyey.
Yaa aad baan kuu salaamaya.
Hawshaa waan dhameeyey, hawshaa waan dhameeyey.
Anagu waxaan kaas baabulay, anagu waxaan kaas suganaa loogadii besba.
War hawshaan waan dhameeyey. Garxajis weyn oo dhan baaban kuu sharaxanayo aniga iyo Alcadaalo oo tareerka iyo raaskana waan uu tegaynaa. Aniga raaskayga oo fareen baaba la hadlay, wuxuu ku yidhi ninka seexdee gaashaanbuuleed mid baa ku dhufanayaa. Ma fahanta? Markaa warku waa dhan yahay. Garxajis oo dhan waa isugayaa, anigu waan tegayaa. Alcadaala waa joogaa imankaama telefoon ka dhigay, aniguna waan tegayaa, waan dhoofayaa. Taas iyo waqtigeeda aynu gaadhnay. Midhkan idiin sheegayabaa ah ragga maaragtay eeg imanka waxaa laydinku wadaa in laydin yidhaahdo Alcadaalaha isla sawirina. Haa, dadkii baa laysku soo dhaweynayaa buu ku leeyahay. Kiisii eyga ahaana wuu haystaa. Adiguna nin rood moodar oo G36 kuu sameeyey baa lagu leeyahay iska ilaali. Wuu ku baraarujiyey, iska ilaali. Wuu ku toosiyey, iska ilaali. Dadkuu toosiyey, iska ilaali. Codkiina wax ka dhiga, iska ilaali ayaa lagu leeyahay. Ka war annagoo arkayna buu leeyahay. Ka war haa, bal nooca la keenaya eega dadkuu caay oo maadaa rasuul. Haddaa maadigaa xadiis akhriyey, maadaa xadiis akhriyey. Hargeysa waxaa jooga kuwii lahaa Cabdiraxmaan Cirro aanu tooganayna. Hargeysa kuwii lahaa madaxtooyada haysan maysid baa jooga. Hay, afka Kulmiye ku hadlayey, afka Kulmiye ku hadlayey. Warya, kuwii caytamaye mulaaxada caaye baa jooga. Liibaanada cadaala ninka la yidhahdaa waxa weeyaan war ninka ilaashadaniyo dibna idiin soo mari maayo, dibna u arki maysaan Garxajiso. Idinkoo le unbaan arki doonaa. Allah u naxariisto sidii lixle, Allah u naxariisto Hagarwaafi, Allah u naxariisto Laangare Libaaxo, Allah u naxariisto Caydiid Cagjar, Allah u naxariisto Ina Koodboor, Allah u naxariisto may meelaha maqaaxyaa ka yidhahdaan moogta. Allah u naxariisto Nin Sacad Yoonis oo geesiya buu ahaa, Allah u naxariisno. Nin wuxuu ahaa wallaahi Cabdullahi Isxaaq oo fariida ayuu ahaa. Wallaahi baabulahi nin fariida buu ahaa. Wallaahi Alcadaala nin fiican buu ahaa. Markuu nool yihina wallaahi inaanay gaari siin karay gaari.
Wallaahi waa runtiisa, wallaahi waa runtiisa.
Gaari ma siin karayaan wallaahi inaanay gaari uu suuqa ku mara siin karin. Adamay faham. Dadkuna qaar abooya oo hablihina qaar miyaad arag yidhaahda hablaha Daarood ee Garxajis, ee hablaha Daarood ee Garxajis, ee qarnan u jawaabaya hablaha Daarood ee Garxajis buu qabo basaasiin weeye ayaa rimood laga dhiganaya, lagu leeyahay waa nin hadlo oo jawaaba baa lagu leeyahay. Kii dantiina ka taliyeyna waxaa laydinku diraya leeyahay saldhig buu soo sawiray. Hadda magaaladii Cadaadan buu tegey, hadda Cadaadley buu tegey oo niman halkaa degan oo Isxaaq oo ay imaadeen yihiin buu u tegey. Oodii iyo cuqaashiisii baa soo dhaweeyey, deegaankiisii buu tegey. Tuulo yaruu isagu sameeyey iyo hablaha Isxaaq Garxajisma ma wada samaynba, inan Isxaaqaaba bixisiiyo isaga malaha. Tuulo yaro darkadiin ay ka sameeyeen saldhig ayaa ninkii lagu haysta. Markaasaa leeyahay ma ciidan ba, markaasaa loo soo dhiibaya qaar tolka say qaar Garxajis intay daaqada soo furtaan ku leeyihiin sidee buu tagaa isagu in saldhigga? Maxaa saldhig ah? Meesha ciidamo kuma xidhnayn oo Isxaaqna lama xidho, ciidagalana laguma xidhin, kumbuurna laguma xidhin. Meesha wuu soo eegay. Marka anigu waan idin garanayaa.
Meeshan isagaaba dhisayba.
Way shaambadeynaya, yee ku dirayaan? Xukuumaddii bay ku dirayaan. Yay ku dirayaan xukuumadda? Anaga xukuumadda waxa weeye xukuumaddii Cabdiraxmaan. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo Cabdiraxmaan, Ilaahay dadka ha u sakhiro, Ilaahay ummaddana ha u sakhiro. Ummaddu u dhaartay, dadku u dhaartay, waa madaxweyne qaran, ma aha dee madaxweyne Garxajis, madaxweyne qaran wey. Laakiin annaga reerka iyagu bartii buu noo yaalla, bartii buu noo yaalla. Baarlamaan baa soo socda, waa isku dubaridanaynaa. Golo deegaan baa soo socda, waa isku dubaridanaynaa.
Inaad horta dadkan
Marka inantaas waxaan halka ka tegay meelahaasuu ka idhaahdo mulaaxayna wanaagsan bay haydo, qaaraankay bixisaa, waa inan fiican, Allah u naxariiso, alla gabadh wanaagsanayda alla waxaasuu dhura ku soco.
Baabo, dadkan horta
Marka nooshana waa caay, weli waa hablaha
Ku soco inaad. Baabaaba lagu leeyahay waa nin waalan, ka war ummadda ka qabta, ha aamusaan, TikTok ha ka baxaan, Facebook ha ka baxaan. Bal ka warrama ragga kule ragga loo soo dhiibay Facebook ha ka baxaan, TikTok ha ka baxaan.
Warheedhe.
Wallaahi waa la ilaahay deerigaas waa run, anigaa dhigahaya ku maqlay.
Maya, inaadeer horta midaan isla garanno, horta midaan isla garanno. Eeg, raggani waa raggii halyeeyada ahaa ee reerka Garxajis kor u qaaday, ee mideeyey, ee waxaan kugu yidhi halkaa social mediaha inoo fadhiyey, ee dantiina garta ina yidhi, ee isku keen daray, ee aynu toobiyaha qaadnay, ee geesiyaasheenna ahaa, ee warka inoo keeni jiray, ee waxayna fahamsiin jiray, ee maxay dee lafdhabarta reerka Garxajis maanta ah weeyaan nimanka la daba socda. Waa Alcadaala, waa Baabka, waa ina Cumar Dool, waa raggeenii inoo kacay, waa raggii inoo kacay, waa geesiyaashii waxa weeyaan Garxajis wey ragga maanta la eryanaya. Hadda weliba inamadaasi Ciidagale weeye, dhammaantood waa wada Ciidagale. Bal hadda eeg, waxaan haddaba Ciidagale wuu kacay, wuu noo kacay oo si aan caadi ahayn buu noogu kacay, oo halyeeyadoodii oo dham inoo kaceen oo inoo hiiliyeen, oo maanta iyagii baa la eryanayaa, laga jarayaa guushii Garxajis gaadhay. Maanta waxaa laga jarayaa raggii guushaana gaadhsiiyey baa maanta la rabaa ina la naafeeyo. Weligeed bay dee huwanta, weligeed bay huwantan iyo heegadani ay ragga Garxajise SNM layn jireen, oo dabeetana la odhan jiray la garan maayo cid dilay, lixla meel cidlaaba ku dhinta, hebel meel cidlaaba ku dhinta. Iyagaa dili jiray weligoodba, ina Kaahiniyo iyo maxay hayday Muuse Biixi baa dili jiray ragga geesiyaasha ee Garxajis ee SNMta ahay, ragga xorayn jiray, I mean dalka xorayn jiray. Wallaahi bilaahi iyagaa dili jiray, wallaahi bilaahi tallaa iyagaa dili jiray. Raggana iyagaa daba socda oo dadkan usoo samaystay. Haddaba Habar Yoonisayna callaa aabihiin ku yaale, intuu Ciidagalaas dagaalami jiray wuu dagaalami karayay, wuu soo dagaalamaye. Maanta raggii Ciidagalaha hortiinnii la jiijiidaya, kudaafad yahay, qashin yahow jilicsani, qashin ilaa kiina maanta madaxtooyada fadhiya ee Cabdiraxmaan Ciro.
Raggii ciidagale
Idinkoo maanta idinkoo inaad adaa ku haysta waxaad ku dartaa, idinkoo kursigii haystabaa rag ku soo leeyihiin dowladdii iyo shacabkiiba iyo Garxajis dhexdiisiiba nalagu soo dhiibay. Baabulahi yaan cadaalad dadkaa laga qabto, ka warrama.
War heedhe, war meesha waxa ka maqan, war mee, war mee, war heedhe inaadeer, war mee Habar Yoonis meeday, Maxamedow?
Habaryonis waa
Maxamedow, Habar Yoonis meeday inaadeer? Meeye? Sidee ragga habar, sideebaa ragga Ciidagale horteena loo jijiidaa? Habar Yoonis meeday? Habar Yoonis meeday, Maxamedow?
Habaryonis soo dhimatay.
Waa nabiiloo midhan, waa nabiiloo midhan oo u niikiya heegada. Waa nabiiloo waa kaa hoosta fadhiya, waa kaa halkaa hoosta fadhiya.
Ee dhashay wey, ee dhashay.
24/7 saasay uga niikinayaan. Mushabixiba mushabixi, aabihiin iimaan la'aanta iyo caydha tihiin iyo dawarsigiina iyo gunta tihiin iyo maxay ahayday jilicsanta tihiin baka wasa Habaryoonise.
Annaga Ciidagala siyaasaddu nagu hogaamiya haddaan Siciid Garxaajis nahay.
Waar Ciidagale, Ciidagale
Ciidagale isagaa hogaamiya
war waa halkan ka dhiman waaye, war waa halkan ka dhiman waaye, war waa halkan ka dhiman
Halkan ka dhiman waaye, halkan ka dhiman waaye, halkan ka dhiman waaye.
Tolaay, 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 Ciidagale waa halkan ka dhiman waaye, waa halkan maanta ka jabi waaye, waa halkan maanta magaca iyo maamuuska iyo qiimahaba maxayday reerkan ku leeyahay. Waar maxastii Habar Yoonis aabadosooyinkii caydha ahaa ee marna Habar Jecla soo dhirbaaxi jirtay, marna maxay hayday Habar War soo dhirbaaxi jirtay, ee intaa waxba iska celin jirina xaarku ka dii jiray.
U duuba, u duuba.
Guntu dhashay aabadosooyinka xubaa la gumeeyey ee Ciidagale xoreeyey. Maye, maye.
U duuba, u duuba.
Seebaa maanta Ciidagale hortiina loo jijiida? Nacala aabihiin ku yaalay inamada Ciidagale, seebaa hortiina loo jijiida?
U duuba nacalaa Burco, Burco iska qayla.
Nacala aabihiin iyo hooyadiinba ku yaalay.
Nacalaa. Burco, Burco iska qayla nacalaa boodkeeda.
Aabihiin iyo badownimadiina iyo gaajada tihiinba wasa. War iqaba, waryaah, ayaana si xun ayaanan u dhiiqaysane.
Siidaa, siidaa.
Ku soco, ku soco walaal, ku soco walaal.
Wallaahi billaahi inaadan dhiig, wallaahi billaahi inaadan dhiiggay kacay, wallaahi billaahi tollahi dhiiggay kacay. War sideebaa maanta ragga Ciidagale ee maanta horumarkaad ogeydeen keenay ee waxaan kugu idhi xitaa Faysal Cali Waraabe bireeyey si Cabdiraxmaan kursiga afar tolaayo tolaay tolaayo tolaay, raggii sideebaa maanta hortayda loo jijiidaa? War sideebaa loo jijiidaa raggii? War naclaa aabihii ku yaala maxaa tihiin Habaryoonisey? Aabihii naclaa ku yaala maxaa tihiin? Maanu Garxajisda dhalin. Waar maxaa tihiin? War maydaan damqan? War maydaan damiir lahayn? War doqon yahay raggiinan difaacda, doqon iyo raggiina la xumaynayo, maalin walba la caayayo ee la rabo ina la yidhaahdo wada lagu sheego qarandumis iyo kan iyo kan. Dee qarandumis maaha ninka ina adeerkaya. Aniga waxaan kugu idhi cadowgayga ilaalinayay ee maxay ahayday adduunkayga ilaalinayay ee hablahayga, aniga hablaha Garxajis baan, hablaha Garxajis sharaftooda iyo magacooda iyo maamuuskooda inaan Garxajis inaanay berito guur beelin oonay gumoobin ilaalinayay ee u taagnaa 24/7 u taagnaa ee gaadhka iga hayay ee sharafta iyo maanta gobonimadan huwanahay soo hooyay ina hortayda maalin walba la jijiido oo la yidhaha Hargeysa ma iman kartaa. Nacla aabihin ku yaala Habaryoonisay, aabihin iyo Isxaaqa tihiin iyo gunta tihiin iyo Muse Cabdillaha tihiin iyo midgaha tihiin boose xayawaan iyo xayawaan ku dhalay. War buwan xiiqo biyo soo qaadanaya, iga yar qabta.
Anaa kaa qabanaya, anaa kaa qabanaya, anaa kaa qabanaya. Nacalaa aabihiin futada kaga, nacalaa aabihiin futada kaga yaale ee iyo eedu dhashay ee futada dhaqa ee Burcas kaga qayla ee iska garaabeeya. Nacalaa aabihiin ku yaale ee mudi suqaarta iska sita. Nacalaa aabihiin ku yaale, nin ragaadkaaga lagala hoos baxo, aabaha nacalaa ku yaale. Yaa marna Habar Jeclaa kugu guuraysa, marna habaraa walbaa dab kugu shubaysa. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Markay ku faaninaya waxaa tira, markay ku faaninaya Habar Wal ee danta kaa leedahay, waxay ku yidhahdaan Garxaajis haa waa geesiyadayadii. Markay danta kaa leeyahay, codka kaa doonaya, geesiyadayadii haa waa rasuuladayadii. Aabahaa nacalaa ku yaal. Yaa ninka Ciidagale adeer siyaasadda isagaa hogaamiya. Markuu Daauud yahay isagaa siyaasadda nagu hogaamiya gawdhe. Markaas Siciid Garxaajis ba iyo ta'na midna maaha. Nacalaa hooyadii ku yaal, ba iyo ta midna maaha dawata.
Ku soco Axmedow, Axmedow, ku soco, ku soco inaad.
Ma ku socda, ma ku socdaa? Xaggee joogaan? Xaggee joogaan? TikToktay joogaan. Nacalaa boodku yaal. Kuwa TikTokta jira xaarka cunay, wejiga xaarka marsaday ee u niikinaya Habar Awal iyo Habar Jeclo kala niikinaya. Nacalaa aabihiin ku yaal. Ee Habar Jeclaya Habar Awal u kala niikinaya. Nacalaa hooyadiin futada kun jeer kaga yaal. Yaa Aakhirana naartaad gelaysaan, aakhirana naartaad gelaysaan. Aabbihiin nacalaa ku yaal. Marka Ciidagala lagaala hoos baxayo, nacala aabbaha iyo hooyadaa futada kaga yaale. Ee yahow eygu dhalay, halkii la taabtaba nacala aabbaha ku yaale. Yaa nacala aabbaha ku yaale halkii la taabtabe haadhe. Yaa sida Ciidagala lagaala hoos baxa, aabbaha nacala wasi. Yaa marna Habar Jecla u niki oo dabka kugu shubto oo ku yidhahdaan haa Garxaajis, marka ku ammaanayaan ay danta kaa leeyihiin, Garxaajis Siciid, Garxaajis haa waa geesiyadayadii oo ku faanaa, marka danta kaa leeyihiin ee cadaabta kugu shubayaan. Yaa marka codka lagaa soo doonay oo markaas oo kuu heesayaan oo marka kuu niikinayaan weeyi. Yaa ari duba, ii duba, ii duba, ii duba, nacalaa hooyadku caawa buri waftifayaa, ii duba, nacalaa hooyadku yaal.
Kuts waxa meesha.
Siciid Garxaajisow, Siciid Garxaajisow, Siciidkii Siciidow, Siciidka daaqa farka loo dhigayow, Siciidka daaqa farka loo dhigayow, runtaana kugu cadebo qan iska sita baa qori lagu soo qaatay dabaabada inta u rakibay iyo suga waaweyn dharbaaxa aarinta la dhacay baan micyaha la haleelay beerka iyo bogaba waan kala baxee dhaamam dhiiga dhankooda waan u raree dhaamam dhiiga dhankooda waan u raree dhiig karmay dhamin dhiig kar awgii dhowr iyo 30 sano toortaday cunayeen war anaa u dhiibay mindida ay ku diiranayeen xinjirta dhiigga ah reer Sool baa ka hantiyey ee dood miyay ka qabaan haatan maantaba calanka ashahada leh kitaab runa buu hayo ben bay ku canqariyeene 18-ka ay la suuxeen, 18-ka ay la suuxeen dakharo hore duugoobay bayn doogsanaye.
Siciid
Haa midi suqaartaba anigaa u sitay ee waxba kumaan xariiqin armiga haddii aan haleelo saf ballaadhan baan kugu macsuumayaa dhimbiilo naaraa baan ku dhadhasiinaya ee yahow eygu dhalay.
Waar waa ey.
Siida.
Waa ey wada doqona oo wada canjarafo leh oo wada xafajo leh oo wada cantarabaqasha oo wada duuflaah oo wada doqon. La gumaynaya madaxa lagaga taagnaa way gumoobeen, way gumoobeen. Gunta guntu dhashay gun weeyaan, naclaabood ku yaal, gun weeyaan, gun weeyaan. Ragga la dhashay oo gobta ana waxay rabaan inay gumeeyaan. Gowracaan. Habar Yoonisay gunbaatiin, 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 hooyadiin iyo meesha kasoo jeedaan iyo nasabadiina iyo baaqadiida dhashay hoose nacala aabihiin ku yaal. Xoolayo xooluhu dhalay ee nin kaliya karti leh oo afka furan kara oo wax iska celin kara. Nacala aabihiin ku yaal ana idinka wada xiniyo. Tolaayo, tolaayo, tolaay, tolaay, hablaha yagaan soo waar hablaha yagi maya, waar rag ma haystee habli ii raadiya, waa rag ma haystee habli dumarkii Garxajis ii raadiya, waar dumarkii Habar Yoonis ii raadiya. Aaboodu sooyin guntan guntu dhashay rag maaha inaad ragga dumarka ii raadiya, waar dumarka ka kaca ihin maanta haddanu Habar Yoonis. Raggaa ciida gale ayaa soo baray ee bar nin kaliya odhan kara male. Miyaad haysaa dee? Miyaad haysaan?
Maya, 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 maya.
Iyagii baabaa la caayay, iyagii baabaa caayay.
Yagaaba laca, yagaaba laca, yagaaba dulmana.
Yagaaba Caayay.
Yagaaba dulmana Isaaqa, yagaaba dulmana Isaaqa, nacalaa hooyada fitada ka yaal.
Miyaa haysaan nin banaanka weli usoo baxa Habar Yoonis Alcadaala difaacaya?
Haddana ma kacaan.
Intuu Alcadaala halkaa ii taagnaayo difaacayay.
Libaana Cadaala, Libaana Cadaala waa ninka keliya Siciid Garxaajis kiciyey. Haddana way hurdaan, nacalaa hooyada ku yaal, way hurdaan.
Waar baabaan cidna waxba u geysan, cidna waxba u geysan oo halkaas ka kaftama social media ayaa Hargeysa kaale ah waan ku dilay Hargeysa kaale. Waar nin qura halkaas soo taago baab difaacayo ma aragteen? Nacalaa boodiyaalka xitaa isagoo TikTok lagu difaacayo ma aragteen? Meel kale iska daayo.
Caawa ma reerkeedii bay ku maydhateen?
Yaa.
Inta gut Habar Yoonisay hooyadin wasa iyo dhiladiidin dhashayba, nacalaa aabihin ku yaala.
Alla walaa shaydaanka inaga naara.
Soo dhow Sumaya, soo dhow.
Walaalo waan dhowahaye, waxaan waan idin salaamayaa. Koley anigu ciidagalana waanay, Habar Yoonisna waana. Ilaahay horta cadowgeena ha jabiye, laakiin de hoos inoogu yaro dhigo.
Waayo qoladaas ka qaybshay xaarka suuliga ku badiya la hadalna. Qoladaas ka qaybshay mataqaana ee xaarka suuliga ku badiya Siciid Garxaajis.
Kuwaa sidooda u eriyada midharkaas, laakiin dee walaa Habar Yoonisna waa reer sharaflood. Dee ciidagala haddaan nahay anagu wax kastaba madaxaan ku sidanaa, laakiin
Naa qaadka Itoobiyaanka ee qaadka Itoobiyaanka inta iska cuneen, qaadka Itoobiyaanka inta iska cuneen, sug sug sug, qaadka Itoobiyaanka inta iska cuneen ee falka ayaa suuligana xaarka ku badiyaan oo lagu dulcaaya ciidagale.
Habar Yoonistu way iska yara dhegweyn, ma ogta ciidagaluhu ka yara
Anaga dagweyn been maaha.
Ha, laakiin waxba
Yarkaada waa ha hadashay siida.
Update bay iminka iska noqonayaan iyagu kuwa maaragtay dee miidiyaha dadka kale ka taageeruun yareeriyado oo dee cadowga ha u jabinina.
Aduu kuwa la hadlaynaba waa kuwaase.
Haa maya, dee magaca Habar Yoonis oo dhan ee midharka uun dee Habar Yoonis ku dhex jira ee dee caytam dadka kala taageerayuun caaya, laakiin dee reerku waa reer ballaadhan oo sharaf leh. Ee dee update-na ka yara dhiga, waxaad ku tiran dhiigga isku yara kiciyo sida ciidagalaha iyaga yara madaxa waalan.
Aduu maxaa oranaya?
Ciidagalaha lagama bara Habar Yoonise. Anuu ciidagalaan ahaa, caruurteeduna Habar Yoonise.
Soo dhow.
Anigu gabigeyga dhanbe Garxajis baane. Ka awow ka awow Habar Yoonis iyo ciidagalaan, Soomaali kaleba ma galee. Marka waan islaamayaye dee yani midharkuun caaya walaalo.
Dowladii Muuse Biixi bay kulligood mushaaharo ka wada qaadan jireen dhammaantood.
Maya, midharka inaad dhulka ka taago, reerkeena Habar Yoonis waa sharafe.
Maxaa sharafa? Maxaa sharafa dee inaad bal ii sheeg, maxaa sharafa? Waxaa sharafa?
Maya dee midharka weeyaan.
Waa sharaf leh. Halkabay sharaf ku leeyihin inaad halkabay Habar Yoonis sharaf ku leeyihin?
Wallaahi waa dad wanaagsan, laakiin
Habar Yoonis ii sheegi kartaa waa maxay?
Maya dee dad midhar xunxuna waan leenahay, midhar dee inta kalena waa dad wada wanaagsan oo miidiya kuma wada jiraan, laakiin intaa xunun eryada.
Hadda adduunyada miidhiyaha bay noqotaa, adduunyada ummadda miidhiyahay ku dagaalantaa.
Iminka inta yara
Adduunyadu miidhiyahay iminka danteeda ka sheegataa, adduunyadu miidhiyaha bay iska xoraysaayo arrimaheeda ka faashadaan. Xildhibaana Cadaala ma Hargeysu dhex fadhiyo, maqaaxibu iska fadhiya, maanu miidhiyaha ka qaylinayn? Guulaha uu gaadhay iyo horumarku gaadhay miyaanu hadal ku keenin? Ma cid buu rasaas la dhacay Liban Cadaala?
May.
Maxaa u diiday nin ragga Habar Yoonis inay sidaa noqdaan oo maalintii Garxajis oo dhan, reer Somaliland oo dhan isugu keen tageen ee wax walba laynoo diiday, ee layidhi kursigaa fadhiisan maysaan, ee layidhi dhaqaalaha waddanka ma lihidin, ee laynagu yidhi waxba qabsan maysaan, ee wax walba ay iska keen hortaageen? Niba raggii dagaalamay ee ciidagale ee social media intay soo wada fadhiisteen runta sheegay, runta sheegay, runta u sheegay.
Waan ogahay.
Sideebaa maanta horteena loo jijiidaa? Sideebaa Liibaan Cadaala horteena loo jijiidaayo ina yaroo sanqada ka hadlaya oo duufka cunaya duufka? Sidee buu yidhahdaa Hargeysa bilowkaas Hargeysa sageeya? Sidee buu yidhahdaa? Iyadoo Habar Yoonis Hargeysa leedahay oo Isxaaq Cara joogo oo Muse Cabdalle joogo oo Badhul Bahanta joogo oo Gumbuur joogo oo Muuse Cara joogo, sidee baa loo yidhahdaa Liibaan Cadaan Cadaali Cadaala kaale Hargeysa balmaadaa mari kara? See loo yidhahdaa? Meeday Habar Yoonis? Meeday Habar Yoonis?
Amaya kuwa.
Dhashay baa loo taagleeyey oo caaye.
Hadda may way nagu jiraanba qaar jir xuni walaalo. Ciidagalaha laftarkiisa qaar bukaa jira.
Maya, qaar ka soo horjeeda way jiraan oo dad kale u nikinaya oo dadka kale ilmada ka biinaya oo dadka kale odhanaya Liibaan laba soo sharaxayo Liibaan caayi jiray.
Ciidagale No, ciidagale.
Ama niikadaasaaba ogolaynba, anigu niikadaasaaba ka soo horjeedaaba.
Maya, ciidagale ma nikiyaan. Ciidagale waa isnadiifiyeen. Ciidagale waa ragga intay tashadeen oo isu tageen.
Way tashadeen, Wallahi, way tashadeen, wallahi.
Isnadiifiyeen oo markaasay isnadiifiyeen oo koodii xumaayo horgalka ahaa xaggaa dambay fadhiisiiyeen. Geesi miidhan oo gacmaha is haysta, ilaa raggii buuraha galay, ilaa raggii waxaan kugu yidhi meel walba sidaa u taagnaa, ilaa raggii talinayay waryaadhaheen, ilaa maxay hayday salaadiintoodii, maasha Allah tabaaraka. War dagaalkay galeen, wallaahi bilaahi tollaahi, dagaalkay galeen inaan SNM gelin ay Garxajis u galeen reerka ciidagala doorkan. Inaguna maba dhaadaninba, maba oginba. Lo meel lagu xaraystay baynu nahay layne. Lo meel lagu xaraysto, qaarna Habar Jecla xaraysatay, qaarna Habar Awal xaraysatay baynu nahay. Looday maalayeen baynu nahay, sacaya kuutayeen baynu nahay.
Caaqilow, ku salaamaya caaqilow iyo dhammaantiin waan salaamaya iyo
Inantaa soo dhigtay horta kaadi waayo waan ka qaadsanaa inantaada.
Ha, marka ninka odayga cad Liibaan Cabdaale abtigay aniga cidgalay dhalay aad buu u yaqaan caaqile. Maxaa ku dhacay? Yani what's going on? Wax ii sheega.
Hamay ku dhicin sida milaaxoy inaad
Waxaan ku yidhi loodiiba lagu caayay Habar Wal xaraysatay, haway afuufaanba, waa Habar Yoonista show. Hadduunbaaban ogaaday, waaba qoladan Hargeysa joogtay Habar Yoonis sheeganaysa, waaba looba oo iska xaraysan yihiinba, waaba iska xaraysan yihiin, maba damaqanayaanba, war maba diirayaanba. War dadka maxaa damiirkii ka qaaday? War dadka maxaa ka qaaday? Maxay hayday hiilkii ka qaaday? Waar sooti laydiin, war sooti cadda guda idiin hiiliye, war sowtu maxay day Libana cadaala idiin hiiliye, war sowtii maha ragga ciida gale meel walba idiin kaceen, war sowtii sidii odayga yara dhukurana imika ku jiro madaxtooyadaad moodo inuu cidlo ka helay wax walba. Sowtan maaha raggii saaray, soo ragga ciidagale ma ahayn ee Faysal Cali Waraabe gowracay, ee Faysal Cali Waraabe u gowracay, soo ciidagale ma ahayn? War aabihii wase.
Halkaa ku soco, halkaa ku soco.
Waxbaba abaal.
Milaaxoy, milaaxoy, halkaa ku soco, halkaa meesha halkaasi ka xunta, halkaa ku soco.
Ayo qasil Maxamed waa inaad yaa maxay odaygaana dhukuran baan dib ugu noqdaa arrimihiisa.
Halkaa ku soco, meesha ka xuntay waa bartaasi ku soco.
Wallaahi bartaasay ka xuntay. Adigu ciyaar mad mudasaay, adigu ciyaar mad mudasaay. Imaka inaadeer wuxuu Balligubadluu yidhi wadooyin baan dhisayaa. Wuxuu yidhi wadadii Balligubadlaan dhisaya, wakaasoo Arab baan u dhisaya, maasha Allah. Okay, Arab uu baahan yahay in loo dhiso wado. Wuxuu yidhi Gadabuursoon wado u dhisayaa, ilaa Saylac ilaa Boorame wadadii isku xidhaysay baan dhisayaa. Bal hadeeg, mid baa ka horreysay wadooyinkaasoo dhan, mid baa ka horreysay wadada Ood Weyne oo uu Muuse Bixi dhagax dhigay ayaa ka horreysay, oo weliba mashruuceedii diyaar ahaa, loosoo diyaariyey.
Oo aan waxba laga qaban.
Wallaahi Wallaahi billaahi tallaahi baanan been sheegayn, wallaahi billaahi tallaahi.
Oo aan waxba laga qaban. Oo aan waxba laga qaban.
Muuse Bixi baa soo diyaariyey yaa.
Muuse Bix baa soo diyaariyey.
Haa.
Oo mashruucee diyaar buu ahaa, dhiig looma daadin, laguma dagaalamin, laguma mudaharaadin. Bal ka waran.
Aag wadadii inaadeer, wadadii hawadu ka saaray, hawadu ka saaray Dhukur, wadadii Oof Weyne hawadu ka saaray.
Yaa, boqorada Hargeysa waa talo.
Anaa garanaya.
Yaa.
Ya, waa Habar Walde. Adaad aragto qof madaxweynaha caayaya, waa Habar Awal. Habar Jecla ma caydo, habar kale ma caydo, waa Habar Awal. Adaad aragto qof madaxweynaha saaro, madaxweyne caaya.
Madaxweynaha haddaa caayaya, reerka.
Anigu madaxweynaha ma caayaya, waan canaananayaa. Madaxweyne walbana waa la canaantaa, lama caayo. Nation madaxweynihiisa caayana waa nation habaar ku dhacay, aabihii wasay oo rogmaday. Madaxweynayaasha lama caayo. Kii horena wixii caayay fataaliin bay hayn, kana ina la caayo maaha. Laakiin de waa dhaliilaa, ila waa madaxweyne, waa la dhaliilaa. Khaladaad hadduu sameeyo waa la sheegaa oo runtaa loo sheegaa.
Oo sax.
Haa, dee dhukurnaantuna cay maaha, sooma dhukurna ma caybaa?
Ama timule waa haddii la yidhaahdo.
Odaygeena dhukuran.
Dhukuran.
Khadar baa la dhukuran, xitaa Khadar baa la
Balaayada maxaa wada dhukuray? Balaayadan diyaaradda wada fadhiisan jirtay, isagaa dhukuran oo Khadar baa dhukuran. Yacni waxa meesha fadhiyaaba wada dhukuran yihin, dowladda dhukuran.
Nacalaa jileeca hooyadii ku yaal.
Waa dad jilicsan, waa dad jilicsan. Ummaddu way iska wada dhisayaan. Haaye haaye horta.
Shaka anigu waxaan la yaabay.